Marka Etoobiya annaga ma rabne, see la yeelaya? Sheeg, Etoobiya noo soo waday. Waxaad tiri Etoobiya annaga dagaalaa naga dhexeeyaa tiri, mana rabnaa tiri. Laakiin haddeer haddaad tiraahda Etoobiya sida gaaladoo la mid yahay, dhinacooda iyadeena ha ka dhuuqaan haddaad tiraahd, dhibkeeda ma laho. Ninkii gaalo watow, Ilaahay waxaan ka baryey, waxaan feris inuu Ilaahay ku rido cudur u baahan, Ilaahay inuu Ilaahay cudur ku rido. War waxaan leeyahay ani Soomaali inaan isku duubnaano oo odowga iska fiiranno, odow kale nooma dhinno. Etoobiya haddii tiraahd mar maa ku adkaysatid Etoobiya annaga saan go'aankaan gaarni waay. Jaalle madaxweyne, maxaa u dhihi weysa oo go'aankaad ku awal daraad aan ku qaylinayni inaad taagnaataa la rabay, aan ka kicin. Etoobiya annaga ma rabno, weligeedan ma yeelinba Etoobiya, waayo cuqdada noo dhex yaalla laami inuu noo karkarsadowna dhexgelinaya Etoobiya. Awowgeenu awowgiis laami lagu dhex karinayo la dhexgelinayo, annagana ka daranaan ku samaynayna. Marka Etoobiya annaga ma rabne, see la yeelaya? Sheeg, Etoobiya noo soo waday, haddana Etoobiya mar awalba waa inaad hadalkaas taagnaatay. Jaalle madaxweyne, wallaahi dhibkeeday leedahay. Muqdisho hadda waa noo nuurtay, waa noo soo qurxonaatay, calamkeena badbadaay. Hadda Etoobiya hadda gadaal noo celinay. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaalle madaxweyne, Etoobiya ani ma jecli. Etoobiya dagaalaa naga dhexeeyo, ragaa ilaa hadda boose oo lugtooda go'on oo dagaalkii Goday ilaa hadda kama ka kabsan. Marka inaad Etoobiya hadda noogu yeeratid oo noogu wacdid, wallaahi ani carro xun waaye, wallaahi su'aal qaldan waaye. Waxaa haddeera qori buush nagu raray oo siban nagu raray oo hubiyo nagu raray. Waayahay, aragno waddankan annaga Soomaaliya nahay inaan ismuujinno oo gacanta isgelinno, aan iscafinno. Meel walba Soomaaliya ay joogto gacanta isgeliso, wax ugu ron lama arko. War Raxweyn waxay tidhaahdaa nabadaa naasna nuugale. War hooy, dalkan dagaal badanuu soo maray, dhibaato badanuu soo maray, laba laba isu leynay, laba laba isu dagaalnay. War qabiil aan isdagaalin maale. War hadda labiskeyga waa ii fiican yahay, maana laga daayo dagaal iyo Etoobiya annaga hadda naga daayay. War calankeenna noo babadaay, dagaal ma rabnee. Dagaalkii oo Tawfiiq tii ogeed nagu dhigay, annagana aan ku dhignay. War Etoobiya annaga ma rabnay, Etoobiya ha naga leexataan leenahay. Etoobiya ha naga leexato, waxba naguma le, dhulkeen annagaa iskale oo Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisana waa ogyahay inaan dhulka leenahay annaga Soomaali ahaan u leenahay. Gaaladana hataa waa ogtahay haddii loo yeero gar la dhigto oo gar la dhigto. Laakiin nin walba hadduu Etoobiya ku gabbanayo, bowd Etoobiya intaa ku gabban lehed, wallaahi nin walaalkaaga inaad ku gabbatidaa kuu roon oo Soomaalida ku gabbatidaa tiraahdi waddankan waxaa igala daafac. Etoobiya waxba kuu qabmaayo, saraan dhaadheerow naga jibinaa, waana dhibaataynaa, waana dilaa, naagaynuu korkoraa gaal baare leh oo baare qabo oo ay dhalay oo kufaar kufaar dhale hadda noo soo wadiin. War niyo waddankan Ilaahu adaa weyn waaxide, Ilaahay idinka barye. Ninkii gaalo watow, Ilaahay waxaan ka barye, waxaan feris inuu Ilaahay ku rido cudur u baahan, Ilaahay inuu Ilaahay cudur ku rido, Ilaahay uu barye cudur inuu Ilaahay ku rido waddankan. Ninkii gaalo uu soo wado cudur Allah ku rido. Waddankeenna waa noo qurxon yahay, waa noo fiican yahay, shaashaa waay, qudaarteena iska cunaynaa, waa iska iidnaa. War ninkii gaalo noo keeni doono cudur Allah ku rido, cudur baas Allah ku rido, cudur Allah ku rido. Ninkii gaalo noo keenaya cudur Allah ku rido, habaar waxaan ugu bariyey daacun Allah ku rido, daacoloolada Allah ku rido.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.